Indhaha caalamka ayaa caawa kusii jeeda garoonka Anfield ay ku ciyaarayaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool.
Toddobaadka saddexaad ee Premier League ayay ku balansan yihiin Gunners iyo Reds inay ciyaaraan kulankoodii 215aad ee Premier League. Inkastoo ay Liverpool guulo badan tahay, haddana waa madal indhaha lagu hayo kooxda Arsenal oo booqanaysa Anfield. Weliba 12kii ciyaar ee u dambeeyey wax guula halkaas maysan kusoo gaarin. 2012 ugu dambeysay xilli Arsene Wenger uu hogaaminayay Gunners.
Kooxda Liverpool ayaa guul la'aan ah lixdii kulan ee u dambeeyay ay la ciyaartay Arsenal.
10kii kulan ee u dambeeyey ay kooxahan Premier League wada ciyaaraan, Arsenal afarna waa laga adkaaday, afarna barbaray gashay, labana guulay gaartay.
Xalka ugu furan difaacyada Gunners-ka waa inay indhaha ku hayaan Maxamed Saalax oo ah xiddiga ugu badan ee shabaqooda gaaray.
Haddaba kooxda sanadihii lasoo dhaafay Premier League malxiiska ka ahayd maxaa xal u ah?
Sanadkan yaa horyaalka noqon Man City.
Horyaalkan liifa ay saarnay, iskaga fogaada Liverpool.
Adinkii Man City malxiisnimada kusoo heshiiyey taas kaa.
Kheelada joojiya. Ciyaartan xiisaha leh waxaa ka daawan kartiin app-kana siiye.